Waxaa laga yaabaa inaad hore u maqashay in joornaal samaynta ama lahaanshaha xusuus qor ay siyaabo badan oo kala duwan ku caawin karto, laakiin waxaa macquul ah inaad isweydiinayso waa maxay joornaal ama qoraalka maalinlaha ah. Haddaba muuqaalkeena maanta ayaan ku dul istaagi doonaa waxa uu yahay joornaalinku, sida loo sameeyo iyo waxaa laga faa'iido. Waxaan ahay Cabdullaahi Ciise, halkan waa Hayaan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, waa maxay joornaalin ama qoraal maalmeedka? Joornaalinku ama qoraal maalmeedku waa ficil aad ku muujinayso fikradahaaga qotada dheer iyo dareenkaaga, adigoo erey ahaan u qoraya noloshaada gudaha, kadibna u soo saaraya dibadda. Samaynta joornaalka waa jimicsi maskaxeed, shucuureed iyo mid ruuxi ah oo kaa caawinaya inaad dhisto muruqa maskaxdaada oo ah weli mid xooggan, si aad wax ugu qabato dhibaatooyinka noloshaada iyo hubinta la'aanta. Inaad qoraal maalinlaha samaysa ayaa kaa caawinaysa aqoonsiga fikradahaaga xun iyo caqiidooyinkaaga. Sidoo kale joornaalku wuxuu gacan kaa siin karaa ama gacan geysan karaa inaad ogaato dareenka aad maalinkaas dareemayso iyo ujeedooyinka ama macnaha noloshaada. Joornaaliddu waxay noqon kartaa madadaalo. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad qorto waxyaabaha ku farxad gelinaya ee kaa caawinaya inaad dareento wanaagga nolosha ku siinayso, taas oo muddo kadib markaad dib u fiiriso qoraallada aad dareemi doonto farxad iyo wanaagga waayihii aad soo dhaaftay. Mararka qaarkood joornaaliddu ama qorista maalinlaha ah waa dib u xusuushada ama dib u eegidda waayihii aad soo martay ee farxadda lahaa, waxayna kugu dhiirigelinaysaa inaad si qoto dheer u dhex gasho sahminta shucuurtaada iyo inaad dareemahaaga hab sharaxaad ah u soo gudbiso, taasoo kugu dhiirigelinaysa korriinka maskaxeed iyo daahfurka fahankaaga nolosha. Dhibaato ma lahan intay da'daadu tahay ama sidaad u mashquulsan tahay. Helidda dhowr daqiiqo oo keliya maalintii si aad qoraal u samayso ama joornaal u samayso waxay kuu keeni kartaa faa'iidooyin fara badan oo aad ka sheekeyn doonto inta aad nooshahay. Haddaan fiirno dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso waa maxay faa'iidooyinkii uu leeyahay inaan journalin sameeyo ama inaan maalin walba wax qoro. Number 1, inaad maskaxdaada dejiso. Faa'iidada ugu horeysa helayso waxay tahay inaad maskaxdaada aad dejiso. Inaad qorto wax maskaxdaadu ku jira ka hor waqtiga jiifka waxay noqon kartaa mid maskaxdaada ka dejisa culayska fikirkii maalinlaha ahaa ama maalinkii waxyaabihii ku cuslaynaya inay kaa dejiso. Haddii fikradahaagu ay wanaagsan yihiin iyo haddii kaleba, joornaalka xilligaas ah waxay kaa caawinaysaa in laga takhaluso ama meesha laga saaro fikradaha aan wanaagsanayn. Sidoo kale waxay ka dhigtaa fikradihii wanaagsanaa kuwa aad sii jeclaanayso oo aad ku haminayso inaad rumayso ama ka guul gaartid. Dhinaca kale, dhakhaatiirta kasmo-nafeedka ama psychologigu waxay ku taliyaan ama sheegaan inay wanaagsan tahay in joornaalinka la sameeyo inta aadan seexan ka hor, taasoo kaa caawinaysa inaad horumariso caafimaadka maskaxeed. Nambarka labaad, inaad si hoose naftaada u warhayso. Mararka qaar waxaa la yaab leh inta qof ee aan si dhaba u aqoonin naftooda iyo cidda ay yihiin. Hase yeeshee, joornaalku ama qoraalka maalinlaha ah waxay kaa caawin kartaa inaad si fiican u fahamto shucuurtaada, waxaadna bilaabi doontaa inaad aragto qaababka iyo waxyaabaha dareenkaaga ama emotionskaaga kiciya. Nambarka saddexaad ama faa'iidada saddexaad ee laga helay joornaalka waxay tahay la socoshada horumarka naftaada. Dhib ma laha inta da'daadu tahay ama waxaad soo martay, had iyo jeerba waxaa jira fursad aad ku horumarin karta naftaada. Uma baahnid inaad samayso wax saa u sii weyn, keliya waxaad u baahan tahay inaad qorto sida ay noloshaadu tahay ama nafsadaadu dareemayso waqtiyada kala duwan, sida marka aad isku dayeyso inaad shaqo cusub bilowdo ama aad xiriir cusub gasho iyo wixii lamid ah. Qodobka afraad ama faa'iidada afraad waxay tahay iska yareynta niyadjabka iyo walaaca. Arrinta ah yareynta niyadjabka ama walaaca lama dhihi karo qof kasta oo joornaal ama qoraal maalinlaha sameeya ayay qusaysaa, laakiin dad badan ayaa laga soo wariyey in qorista fikradahooda maalinlaha ah ay ka caawiso dhimista niyadjabka iyo walaaca. Ugu yaraan waxay kaa caawin doontaa qorista maalinlaha ah inaad samaysid ribood dhammaystiran oo aad hadhowta la wadaagi karto dhakhtarkaaga haddii loo baahdo. Sidoo kale waxay ka caawin doontaa dhakhtarkaaga caafimaadka ama qofka nolosha kula wadaagayaba inay ku fahmaan qof ahaantaada. Qodobka shanaad ama faa'iidada shanaad ugu dambeysa ee laga helo qorista maalinlaha waxay tahay aqoonsashada caadooyinkaaga iyo isbedelada. Qoraalku wuxuu kaa caawinayaa inaad isha ku hayso qaababka iyo isbedelada habdhaqankaaga, taas oo ah arrin lagama maarmaan u ah La socodka hadba heerka ay naftaadu barayso. Keliya kuma ogolaanayso inaad wax badan ka barato naftaada oo aad ka warqabto qofka aad tahay, laakiin sidoo kale qoristu waxay kaa caawinaysaa inaad ogaato waxyaabaha aad ka fogaan karto oo aan naftaada u wanaagsanayn, ama waxyaabaha aad ku dhiiran karto ee ay naftaadu doonayso ama xiise gelinaya. Haddaan eegno dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada soo gasho: sidee loo sameeyaa journaling? Habka ugu fiican ee journalinka ayaa inta badan ku xiran dookhyada ama doorashada shakhsi ahaaneed, yoolka ama ujeeddada aad ka leedahay, iyo wax kasta oo adiga si fiican kugu shaqeeya. Qaababka aan hadda adiga kula wadaagi doono waa kuwo ka mid ah hababka laga yaabo inay ku caawiyaan si aad qoraal maalinlaha u samayso. Habka koowaad, qoraal caadi ah. Waa inaad si fudud u qortaa wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca adigoo aan faafreebin ama tafatirin. Tani waxay noqon kartaa fursad aad ku qori karto wax walba adigoo aysan kaaga baahnayn inaad ka fikirto ama kala saarto waxyaaba aad qoraysid. Habka labaad ama nidaamka labaad ayaa ah inaad isticmaasho nidaamka su'aalaha. Habkani waa inaad isticmaashaa su'aalo ama weydiimo si aad u hagto qoraalkaaga. Su'aalahaasi waxay noqon karaan kuwo ku saabsan mowduuc gaar ah sida mahadnaq, ismilicsiga ama self reflection, yoolkaaga ama goalska aad leedahay. Su'aalahaas ayaa ibafur ama bilow u noqon kara inaad qorto wixii aad uga baahan tahay maalinkaagaas. Nidaamkan saddexaad ayaa ah qaab laga yaabo inay dadka qaarkeed ku adkaato, halka dadka qaarkoodna ay u tahay xiise gaar ah ama waxay aad u jecel yihiin. Nidaamkaas oo ah inaad isticmaasho farshaxan ama sawir gacmeed. Nidaamka noocan ah ayaa ah inaad isticmaasho sawir gacmeedyada ay weheliyaan qoraallo qoran si aad ugu muujiso fikradahaaga iyo dareenkaaga qaab muuqaal ama sawir ah. Habka afraad ee ugu dambeeyo ayaa ah joornaalka ama qoraalka dijitaalka ah. Waa inuu wada naqaanaa dhammaanteen waxaanu isticmaalnaa telefono, smartphone ama kombiyuutaro ama tablet, whatever ay noqdaan. Qaabkan afraad ayaa ah inaad isticmaasho apps-ka ama softwareska si aad wax u qorto, adigoo ay kuusii fududaanayso kaydinta qoraaladaada oo aad u kaydin doonto qaab electronic ah ama aad ku shuban doonto Gmailkaaga ama Drive-kaaga. Habka ugu fiican ee wax qoristu wuxuu inta badan ku lug leeyahay tijaabinta iyo helitaanka waxa ugu badan ee adiga ku xiise gelinaya. Tixgeli inaad tijaabiso habab kala duwan ama isku darka farsamooyinkii aan soo sheegnay ilaa aad ka ogaanayso qaabka ugu fiican ee aad ku dareemayso raaxo iyo inaad wax badan ka tarayso baahiyahaaga. Xusuusnaaw, hadafka joornaaliddu waa ismilicsiga ama dib u eegista naftaada, muujinta iyo korriinka shakhsi ahaaneed. Ma jirto hab saxan ama hab khaldan oo loo sameeyo journalinka ama qoraalka maalinlaha ah. Waxay ku saabsan tahay in qofku helo farsamo ku dhiirigelisa inuu yeesho dhaqan joogteyn ah oo kaa caawinaya in aad ka faa'iidaysto khibraddaada iyo waayo aragnimadaada nololeed. Ugu dambeyntii, markaan soo koobo, joornaaliddu waa sida samaynta farshaxan shakhsiyadeed, adigoo sharaxaad ka bixinaya naftaada, kana fekeraya waxyaabaha ka qayb qaata bogsiinta naftaada iyo inaad dareento awooddaada naf ahaaneed iyo midaada maskaxeedba. Qoraalku waa safar aad ku sahminayso una dabaaldegayso tallaabooyinka kala duwan ee ay naftaada hore usii qaadayso. Markaad wax ku qorto buugga ama kombiyuutarkaaga, waxay ka dhigan tahay adigoo ogaanaya waxyaabo muhiim ah oo naftaada ku saabsan, kuwaas oo saameyn ku leh fikradahaaga iyo dareenkaaga. Waxaa intaas inooga eg muuqaalkeena maanta. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Waa bahdii Hayaan Media oo idin leh sidaa iyo ammaano Allah.